Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guriga ka dhawaada warkaminida wartalka raadi. Dandoorda waa kana kadorkon sin guri doontaan sin kanin baa kumid ah.
Shirweynaha badbaadada Koonfur Galbeed oo linku hadlay doorasho la'aanta maamulka Koonfur Galbeed iyo waliba xiisadii dagaala kuriyada Baydhabo oo Muqdisho la qabaday. Baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi sii wada ku doodista dastuurka. Midowga Yurub oo markaasi hadhawaayay bilowga wada hadal siyaasadeed oo markaasi ku dareera dalka. Magaalada Muqdisho la bandhigi buug la magac baxay Tubaal oo uu qoray Cabdixamiid Sheekh Maxamed. Akhbaraad banaanka banka dalkan Taliban oo markaasi sii daytay askar iyo markaasi dagaal ka qabatay.
Dandooradaasina dorka ofisan dorka warkaminida wartalka raadana askar sin darsan kulanta fayla. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabta, maalinta qaliinada indho iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeesalaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulumowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulumowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaarshii indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaarshii indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaarshii indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastuusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga walinuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Xanas noo fayl gurida la dhigmaaliyaalaha mignimiya markaasi eeta waa arbaa taariikhtiya ka eedanta 18ka bala lamaad 2026 landooradaas landooro koofasan ka dhawaada warka hameenada wartel karlaade. Waa ka bilaabo shirweynaha badbaadada Koonfur Galbeed oo markaasi linku hadlay doorasho la'aanta maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba xiisado iyo dagaala markaasi ku dhigay magaalada Baydhabo oo Muqdisho laga qawaday. Amisha Ibrahim faahfaayaas.
Shirweynaga badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qabaday guda beledka Muqdisho, iyadoona shirkaha ka qayb galeen ulhaykii mariidii ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirkii hore ee maaliyadda haddana ee musharaxan teegan xilka luhaynimo ee Soomaaliya, xildhibaana, aqoon-yahanihii qaybo shalduwan ee bulshada. Shirka wayba diiradda laga saaraya xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan umuuro doorasho laanta ka jarta gutaan Koonfur Galbeed, shaqaaqooyinkii ka dhiya beledka Baydhaba maalmooga laha dhaafi iyo is-horsurmowla kusuubi in maamulkuusu kusuubiya gargaar lanwadi degmada Buurhakaba. Intuusu dareeri kulanka waybaa hadala jeediyey qaar kumid ee walgorodkii odayaalka dhaqanka haanaasiijo kuduwahi baahada lanqaba xal degdega in la ilaaliyo midnimada iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed.
Doorasho la qabado free ee kabaaq ama isku katab meeliyada maslaama ku koyso.
Marka bani aadamka may la faday ibid iyo damaca leen lahaana malo bersho wali dhimad wal ku tabe. Cabdisiisow meelo koo dhimati un walaalkano ata aniga dadkala sii galaafato sii dila mafadaana. Insha Allahu tacaala may ciidanka raacsana wasiir Farkeeti inuusa eri dagaalka ay dagaal qabiil noo naganay xariin dad walaal aw dad hata dhibaato an qaba ma jara dhalinyaro oo xukun fadow iyo wal dhatiyo iska galaafadee wala nis weelay iska toosiya jarta yoona wala dhimadi dhan unu noo dhimadeena ma erana Ilaahay sabar hanoo si Ilaahay naxariisa.
Wala an khatamato haddana may bali rowe geega ini oo dadkii reer midowliska araay eelayba garabka haayba geega una qabitaanka bilaawto ko barowayt may waa aha sheekada meelin waa koo gali wali awdigarun arilahaya digriga saaliya argay reer digriga meel waa soo nodow yari ada may waa arrinta meel waa koo dhowti may weelase walaanyoga wal Ilaahay kin alafay gaadati.
Xasanna ma tegi kara, laakiin Cabdirashiid Janan iyo Kulanajiis iyo waxaa jooga Barre Hiiraale. Ma og tahay aniga ma rabo inaan idin majaamileeyo. Sheekadeydii true story aa la yidhaahdaa, mowqifkaygana waa la yaqaanaa. Marka maamulka Koonfur Galbeed ninkii noo dhisay magaalada ma tegi karo. Cabdulaahi Balaaw oo Caaraare ka tirsanaa magaalada ma tegi karo. Aamane Eelay oo xildhibaanada soo halgantay magaalada ma tegi karto. Nuuraani Bakar oo ka soo jeeda caasimadda Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe magaalada ma tegi karo.
Koonfur Galbeed way imbaahantaa badbaadiya imbaahanta. Koonfur Galbeed 7 sana may ingmaleeyayheen lankoo iskurooga lankaasito Koonfur Galbeed ini lakabar yala fade. Sida lankaasito Koonfur Galbeed lakukubaraanu way etaa antuun dad e antuun bulsho e xildhibaano wasiire in iska jaraan madaxweyneyaal hore dhammaantaan hoob gacmaha isqobsana lankaasito isku leexii kor.
Waysanta Cabdicasiis Lafta Gareen way ogsiyiintii shacabkiin doordaan wal ogi. Saas dartii adoo kalsoonin iska qaban dartii aan is doordo way. Hansurum way musharaxnimanteeda musharaxa ahaa tartamay xataa meelo korto awoodo sheegay, laakiin awoodas ma dareena sunidiid Ilaahay ku soo. Wayba kala sii sheegay dadweynaga ka fadhiyay wala aqla galoo la faday dhalinyarada ay siin caburinay hadalaa xurniman hadalaa walkasta walkasta habargidira gumaysani haysado fadi hobuna haysado gumaysi kalena mayni haysado hadda Mareexaan haysade isku fajiya Mareexaan.
Sideedaba qof kasta qof buu ka dhashay, dadka ehelku ah waa inay gacanta qabtaan. Haddaysan qaban, arrintan waxay dib ugu noqonaysaa 2004, 1996 meeshii la joogay oo ay dadka isku laynayeen. Sideedaba aabbahaaga ayaan dilayaa, xukun ayaan ku joogayaa, cid kaa yeelaysa ma laha.
Cabdicasiis isagaa hadda dad intuu u yeero u cagajugleeyo wuxuu leeyahay cafisaan kuu fidina. Cabdicasiis isagaa loo baahan yahay inuu cafis weydiisto ummadda Koonfur Galbeed, cafis gaar ah, gaar gaar ah, dadka qabiil ahaan uu u weeraray, dadka uu shakhsi ahaan uu u weeraray iyo guud ahaan dadka uu ku dhameeyey gaajada Baydhabo inta uu joogay, inta ku dhimatay Ilaaha og. Yacni xataa waxaa la diiday hay'adaha samafalka waxooda inay si sax ah loo geeyo. Yacni waa qiyaasi kartaan.
Dhinaca kale, qaar kumid ah xildhibaanada iyayoona madalo kuduba hiyooga bandhigi aragtidii kiidan sadalanku gudubi kora marxaladan cakiran ee ka teegan maamulka Koonfur Galbeed.
Adeerow naga tag bax nadaaf. Haa, 7 sano waxaa ku leeyahay mataqaanaa horaa loo soconaya xafidullaahi abaali axsaantoona maliyidi way maqlaysaa. Sidee mataqaanaa ugu diidi kartaa dadka kusoo doortay shalay oo kuu soo dhaartay oo kuu soo halgamay? Sidee ugu dhihi kartaa diyaar raashina ma tegi karta? Waqti la dhaha maa jirtaa haddeer yuhuudaa la siinaa raashin waqti xaadirkaa lagu jiro. Calaya xaal adeer in adeerow macaanow horena waa kuu sheegay dhimashada waa noo qaybin weyse kuwa aan leynayso dabka asaas annagay nala dhasheen. Hooyooyinka waxaan ku farayaa mataqaanaa meel walba Koonfur Galbeed ay ka degan yihiin carruurtiina ilaashada insha Allah sida ugu dhaqsaha badana mataqaanaa ii sheegay walaalkay Maxamed Sheekh Jalaal kusoo sheegaa la qabaa. Annaga waxaa u baahnaa isbeddel. Shalay waxaa la dagaalamayna Shariif Xasan, wuxuu naga galabsay bare kursigaan kacsayna annaga kursigiina kula dagaalamayna Shariif.
Ayooba markuntiitiyo haysatatan olaad horle galan may leeraay haddii unu dadki dadkaas matalaay una ena marna raalle maka nagadaan maylanaha si kasta oo olaada iyo dhibaatada laka yaraayo koro ini laka yaraayo waajib waaye.
Si kasta oo dadkaas lanka gurmudo karo horumarsho iyo masaalixdiyo iyo dhibaatada geeka haysato abaare lakuku guduba fadina in laku wada shaqeeyo waa mucaarad muxaafid mashalle gurmudka geekana nasku baahanyi oo South West an baahanta dadkaasi masaakiinta. Mar dambana maylan aqbalo korne ini deegaano dhan oo gargaarkii yaraayay lan heli lan wada caqabad ku koyto laku hor surma gargaarkii sugahay mal aqbalo kor.
Lafta Gareen waa isaga filannahay, af iyo adim waa isaga filannahay. Midda aanan isaga filnayn waa midda dowladda federaalka. Runtii 100 qofaa ku dhimatay magaalada Sayid qiyaastii, 100 qof kalena oo ku barakacday. Dad baa barakacay, dad badanna hantideeda ku beeleen. Intaasoo dhibaato ah dowladda federaalka, walaalkay musharax madaxweyne Fargeeta sheegay dowladda inay cambaarays iska daaye, xataa kama hadlin. Waa ayaan darro aada u weyn. Annaga dembigaas haddii aad ka xishooteen Xasan Sheekh waa kula xisaabtamaynaa. Kuwa annaga naga dhashay ee iyagana geystayna wejiyadoodaa naqaanaa, waa iska qaban naqaanaa, adinaan isaga qabanaa, afaan isaga qabanaa, hadday na gaarsiisana sharcigaan hortaajinaynaa insha Allah.
Halaag waay waxa ka socdo Koonfur Galbeed, halaag genocide ka socdo, rafaadaa ka socdo, dhibaataa ummadan loo geystay. Dad dhan oo degmo leh oo deegaan lahaa la yidhi cunaqabateyn ha la saaro, ha laga gooyo biyihii, raashinkii ha laga gooyo, cunahow ummaddii qabtay. Sidaa darteed badbaado ma ahanee halaag oo ummadda ku rida Ilaahay halaag Allah ku rido. Wax kale aan dhehayna ma laha. Inkaaraa naga soo hartay, ummaddii oo baabi'iyey, ummaddii oo halaagay, halaag ku riday. Carruurtii aawe masaakiinta, carruurta soo qaxeen, baadiye ka soo qaxeen oo magaalada Buurhakaba isugu tegay ayuu yir diyaaradihii laga reebo. Naxariis ma laha. Waxaan u malaynaa wallaahi inuusan u dhalin Digil iyo Mirifle ma aha ninkaas. Nin Digil iyo Mirifle ma suubin lahayn waxa maanta lagu suubiyo dadka.
Hata maysiin sheegay dhallinyarooy weliba isan siin la hadalo haay dooga wali maro haaye hebelowma kooyaw hebelowma dooho kora hata wali dareere ogdin hata Fawsi Maxamed sheeg hata saman hadalaane intin mayla raay iiliya ma sheegane hooba jaralan oday oo jifadati eliin weeray Fawsi baantiya u yahay bay dhow ku ertalii dhaqankaasa hata la maro haay arma hadalkaa ka gabagabaayay dadaarnay dabadii oo dhoonyi iyo liinbaahinyi Cabdicasiis halasku reeboy. Weliba silani isku reebawna farsamadiya iyo aqoontiya iyo waaya aragnimadiya dadkilahaya kumad ahaa hooba nabadla waayi nabadda ololaka weydiye.
Musharax ulhaay Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Farkeeto usiina miilo kudubahi iyo sheegay in Koonfur Galbeed yeen baahanta badbaadiyo hogaan mideeyo bulshada silinkubaha khilaafaadkan hana nagade.
Mas'uulka ee way la faday in ummadus mas'uulku ay unturo adeeg bulshiyo ammaansiyo tixgeliyo iyo la fade wala Koonfur Galbeed ku dareer bilcagsi waaye meel waynaga tahin xabso kor ku furno lankii ka dhex jarona lutumo. Marka wala la badbaadi la fado walu ahaan xorriyadda qofka in la badbaadi la fade dadkaas oo may leerahay ambaahan in gargaar bini'aadanimo iyo amni la siin ambaahanay iyo geega lan walba way leeyahaan ma hadalo korto hoo xataa lanko nugolay boostiga meel hadhiki laag saar xataa aawshay lan caqaabay ama shaqo lahan ku buriye wala unan baahan in badbaadina ku midata wala unan baahan in la badbaadamay ku mid eh ummadan oo masaakiinta ah oo haddii hal mar khilaafo yar dhiyona walaay hubla argaay laka baabi'iyo haddii la hal mar madhiina lama mar madhiina ilaa haddana dareerta.
Inka dambeyn ulhaykii mariidii ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo si rasmi aan hiri kulanka sugana khudbad dhiniyo badan taabadaas ka jeedi.
Dhiidi Buurhakabana walla filaay leew runtii hoobad walba hadhadhiyaayen yaani yaadileh kiigd tokaan ha kiigaasi lehetan marka wali ka taliyana walfaylama dad dhibaataysan ini langeek aqoon-yahan Qaraabanimo, walaalnimo, si kastaba usanka roogsada dadkiyohay dhibaatadii si iswalka deersiifada waqtiga ramadaanka eeta madaxweynaha usulu ku fadaay dadkaasi nis walanjeey. Haddii lan walanjeey la hela ka kaalmayo dayuurada ku dhiibo hayta weliba usijaarka dayuurada dhiibo, laakiin walaayo hay naftiyo maamal jeeya waa iyad wal faylamay runtii wala gaaba koron waa eedeedaan ku xugna. Marka dagaaladii shamigirada arada ku dheegna wal faylamahayna inta ka dhimatay Allah naxariisa, inta ka dhaawantayna Allah aafi, inta xoolo jooga baaba'ayna Ilaahay wali ku tuganayna iyo bedel khayr qabaysiyo. Dadka haddii leen araga hoobiyoonay nabad fadaayaan inay obsadaayaan wal faylamay. Dadka raas degan nabada fadaayaan ma obsadaayaan. Aniyada aaminsan dadka raas degan dad nabad fadaw.
Iyadoon ka dambeyn war-saxaafadeed uu hadajir laha ka saaray shirka iyo weliba qodobo la ka helaya.
Wuxuu si adag u cambaaraynayaa falkii naxdinta lahaa iyo iska hor imaadkii hubaysnaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo intii u dhaxaysay 4-ta ilaa iyo 5-ta Febraayo 2026-da. Waxaan si weyn u naqdinaynaa adeegsiga xoog ciidan ee loo adeegsaday shacabka rayidka ah iyo ku tumasho xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka, taas oo horseeday dhimasho iyo dhaawac iyo barakac hor leh.
Amiisha Ibraahim, Warjeel Karlaadi, Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya weli bayaan markaasi oo sii wadaan ku doodista dastuurka. Lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weliba geekiya dhammaystireen doodo cutubka toddobaad iyo sideedaad, waana gudubeen cutubka sagaalaad, iyadoona iyo sii weyn markaasi linku dooda dhamaystirka dastuurka. Welibana ah markaasi haan qaar ku mid ah xildhibaanadii ku hadalay kulanka baarlamaanka, iyadoona si kulul un ku hadaleen dastuurka.
Ma qaban karo, cadaalad maahan, fair maahan. Waxaa kaga filan qofka inuu muwaadin Soomaali yahay, shuruudaha baasboorka tegista iyo qofka inuu wadanka 5 sano joogo, 3 sano joogo, in shuruudo looga dhigo qofki lagu qasbo macno badan ma sameynayso. Haddii xeerkii jinsiyadaha ka hadlayay uu u ogol yahay qofka inuu laba citizen uu noqdo, sababta loogu diidayo dastuurka inuu wasiir noqdo ama madaxweyne noqdo ama xildhibaan uu noqdo, ani ma garan karo. Isla qodobkaas faqradiisa saddexaad xarafka ba waxaa la dhahay wasiirka qofka qabanayo waa inuusan xirfadna ku shaqaynin, ganacsina uu samaysanin. Aan su-aal isweydiinay: wasiir byhof ahoo wixii loo keenaba corruption ku sameynayo oo wada dhamaysanayo wixii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed, inaan wasiiro ka dhigana maa rabnaa oo systemkii corruption le aan ku soconno? Qofka hadduu hanti leeyahay, uu shaqaysanayo, there is no point wax diidayo inuu wasiir noqdo oo shaqadiisana uu wato, ganacsigiisa wato, ma jiraan. Waxaan soo jeedinayaa aniga in faqradaas ayadana meesha laga saaro.
Da'diisuna waa inuu da'da 40 noqotaa madaxweynaha. Waxaan rabaa in lala akriyo da'da musharaxa guddoonka baarlamaanka, qodobka 90aad farqada koowaad xarafka ba, oo sheegaya da'du inay 15 jir tahay, lagana dhigo 40 jir. Sababtu waa maxay? Wuxuu noqonayaa madaxweyne kusmaa ama wuxuu noqonayaa madaxweyne kumeel gaara. Soo iska hor imaanaysa marka, way iska hor imaanaysaa. Maxaa dhacay? Hadduu 30 jir la doorto, madaxweynihii meesha ka baxo, guddoomiyaha aqalka, muxuu ahaa, guddoonka, guddoomiyaha sida hadda inoo qoran la soo jeediyey, guddoomiyaha golaha shacabka haddii la waayo, guddoomiyaha aqalka sare sidaas. Haddii uu 35 jir aan dooranno marka, 40 jirna aniga madaxweynuhu kama yaraan karo, maxaa dhacaya marka? Qodobada in laysla akhriyo, laisla fiiriyo oo qodobna qodobka kale uusan contradiction ku samaynayn ayaan halkaas muxuu ahaa ula jeedaa, oo waa in laga maaragtay. Haddii kale dhalinyarada haba la geliyo, 35 jirka haba la geeyo macal madaxweynaha. Yani waxa inay uniformity leeyihiin. Ma aan 40-ka kuma dhegin, 35 ma diidani waxba, laakiin waa inay iswaafaqsan yihiin. Oo sidaan hadda sheegaynay, Ilaahay baa nafta haya, wax kastaa dhici kara. Madaxweynahaaba usbuuca koowaadba si uu shaqada uga fadhiisan karaya, guddoomiyihii aqalkaa uma fadhiisanaya meesha oo 35 jira. Waa in la yidhi ma noqon karo madaxweyne qof ka yar muxuu ahaa 40 sano. Marka hala iswaafajiyo. Qodobka 10aad, qodobka 110aad, shuruudaha madaxweynaha, farqadda koowaad xarafka ga, waxaa la 5 sano ku noolaa dalka. Wax ay xigmad ku dhisantahay maaqan aniga.
Qofka Soomaaliga oo Soomaaliga u dhashay oo muwaadinka ama dalka ha ku noolaado ama dibadda ha ku noolaado, haddii uu leeyahay dalkan baad wax ka qaban kartaa, waad bedeli kartaa, horumar baad gaarsiin kartaa, inuu ku noolaado dalka inuusan ku noolaanin wax macnaaho aniga kolley ay ila samaynaysa malaha. Waa inay noqotaa lagu haraa doodahaasna horena waa meelay ka soo galnay. Muwaadinka Soomaaliga ah oo da'daas gaaray oo sidaas gaaray oo sidaasa oo sidaasa aqoontaas ayaa noqon kara. Guduhu ku noolaa ee dibadda ku noolaa ee wax macno leh oo ay keenaysa malaha. Mararka qaarkood inuu dalka ku noolaana faa'iido leedahay, inuu dibadda ka yimidna faa'iido leedahay, labada dhinac dibadda dhinac uu faa'iido u yahay. Waxaan u jeedaa xumaan leeyahay, waxay uga jeedaan dadka ama akhyaartii aqoonyahanka ay soo diyaarisay aad ugu maadsan, waxay ka fiirinayaan malaha inuu waaya wax dalka ka dhacay iyo xaaladihii iyo noloshii iyo wixii inuu og yahay oo la socdo oo hadhowto uu dhinac kale ka fiiri. Hadduu dhib ka soo gaaray uu caraysan yahay ka warrama, oo so negative side ka fiiri, dhinac keliya ka fiirin, ma ka fiirini kan dhinaca ku xun waa waddanka ma joogin, dhinaca kale ka fiiri, ninaan qabiil ka aqoon, waxaan kala jeclayn, Soomaali Soomaali u tahay, say wallahi iska ah, nidaam iyo dowladnimo rabo, positive sidekiisa soo maaha. Marka mid kasta dhinac khaldanna aan ka leexano, dhinaciisa wanaagsan qaadano, ummaddana ha loo simo. Qof kasta oo Soomaali ah oo shuruudaha kala bixiyey inaan la oran 5 sano kumaadan nooleen. Aniga 5 sano maahane hal usbuuc inuu ku noolaado macna ii samayn mayso.
Qodobadii sideed, toddobaad iyo sideedaad saas ay nooga dhammaatay. Maadaama ayaga maqnaadeen, sabtiga aan isku soo noqon doonaa insha Allahu. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa labada aqal in inta maqan inay noo yimaadaan, inkastoo Ramadaan tahay aan ogahay oo hoogo dad hurdada ku daahaan, si yacni laba jeerna reer soon soo noqoshadoon waa iska dhab, waad ogtihiin in la dulqaato. Laakiin haddii aan marka hore aan waqti fiican nimaadno, dood waan dhamaysan karaa. Haddii kale dood aan ku jirno waa cibaado, yacni waxaan ku jirnaa islaax ummaddeennii, danteedii, maslaxadeedii yaan ku jirnaa, waa maaragtay cibaadaday ka mid tahay. Hala dulqaato soonka inta maaragtay intaan dooda aan ka dhammaystirayno dooda dastuurka. Marka maanta fadhigaana saasaa noogu xidhaanaya. Sabtiga hala dadaalo. Xildhibaanadan waxaan ka codsanaynaa in la yimaado 4 sac doodeen inay bilaabato. Haddii 4 sac bilaabato, 5 sac inay bilaabato, laba jeer soo noqonay noqonaysaa. Salaad soo tukuno, aan soo laabano. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaana maanta saasa inoogu xiran yahay.
Midowga Yurub oo markaasi hadhawaaye bilowga wadahadalada siyaasadeed markaasi ku dareera dalka.
Midowga Yurub weliba sidiin uusan dhawaayay bilowga wada hadal siyaasadeed oo ku dareera dalka. Waxaana soon markaasay kureed qada isu martigeliyey ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wadahadalladan iyo weliba ku qayb galay xubno Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ulxayaalka Puntland iyo Jubbaland, iyadoona diiradda la ka saaray xoojinta isfahamka siyaasadeed iyo weliba horumarada wada shaqeynta dhinacyada kala duwan ee umuro siyaasadda dalka. Faranya Baahidi Francisco de More oo hogaamiyay howlgalka Midowga Yurub ee markaasi Soomaaliya ayaa la muujiyay taageerada EU ee geedi socodka wadahadallada, walibana ka boorida dhinacyada Soomaaliya inay muujiyaan niyad wanaag iyo weliba tanaasul saliindira natiijooyin walkoole oo xoojin karo xasiloonida iyo horumarka dalka. Midowga Yurub ayaa hore muujiyay taageerada usan haya waa dadaalada la hormariyo ama la xalliyo khilaafaadka siyaasadeed, iyadoona la rajeeyo inay wada hadal iyo markaasi horseedaan is-afgarad waarow.
Bandhiga buugga Tubaal oo us markaasi qoray Cabdixamiid Sheekh Maxamuud iyo weliba lahka bandhigay magaalada Muqdisho. Cali Ibraahim yanin faahfaahiye.
Hamiinimadii xalay xaytii biladka Muqdisho laaka bandhigay buugga markaas lamaga bahiyaa Tubal, kaasoo markaas usu qori Cabdixamiid Sheekh Maxamed Cumar, kaasoo ku sheekayay fahamka iyo weliba qaabka markaasi in shaqeeyaan dowladaha hoose. Munaasabadani weliba markaas ku qeyb galay mas'uuliyiin shaldo sida wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas'uuliyiin markaas ku dareertay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba qeybaha shalduun ee bulshada. Inta munaasabada dareertay weliba markaas kelmada dhiirigelin iyo weliba hambalya markaas goobta ku jeediyey madaxdii markaas ku qeyb galay munaasabadani.
Soomaaliya iyo America marka la isbarbar dhigo, waxay maskaxdeyda ku soo dhacday Washington DC oo Maraykan ah caasimadiisa ee nin Hindiya, sida Injineer Saalax oo igu sii biiriyey iga maqnayd, ee Uganda ku dhashay, sida uu maanta u challenge garaynayo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trumpka aad taqaanaan. Talo waxaan is yidhi, Annaga meeyarkeena, guddoomiyaheena gobolka Banaadir, Mudane Mungaab, ma u challenge garayn karaa madaxtooyada sida Washington DC meeyarka joogo oo Donald Trump ee asaga u challenge gareeyay? Sidaa darteeda waxa waaye dimuqraadiyadda heerka ay kala taagan tahay iyo meesha inta isu jirto masaafadeeda. Markii haddana aan cabiray, maadaama Cabdixamiid uu ka soo jeedo maamul goboleedka annaga aan ka tirsannahay ee Koonfur Galbeed, waxaan is iri Cabdixamiid lamaba lanshay usii weynay sideetii ayaa asaga uu qaaday caatifadeede Washington iyo Muqdisho markuu meel isla dhigay, allay leeyahay wuxuu soo qaatay aan idhi witisow yaraado sidiitiis inwiya walayday magartay. Muqdisho si kastoo ayada ay Washington ooga yar tahay, sidii witisow ya inaan la yaraysan karin maaragtay ayaa halkaasi aan ka aragtidaydi ka qaatay inuu yahay nin cabqari ah ee waddankiisa la weyn, caasimadiisa la weyn iyo kuwa uu barbardhigayo marka ee xaqiiqatan haddii aad fiirisid.
Sida gobolka Banaadir dhalinyaro badan baa taageertay, ummad badan baa taageertay. Waxaa kaloo taageero gacan siiyey Allaha maaragtay sharfee walaalkay Maxamed Keerow oo ah maaragtay garab siiyey Cabdixamiid. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa Cabdixamiid. Fakarkan wallaahi oo bilaahi fakarkan waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Waxaan anigu ka socdaa guddiga horumarinta adeega bulshada, waxaana ahay hooyo ka timi bulshada. Waxaan ogahay dhalinyartan qurxaa badan oo caawa halkan ka soo qayb gashay iyo kuwa qalbiga ka taageersan iyo kuwa maaragtay shaqooyinka ku maqan oo imaan waayey inay yihiin dhalinyartii annaga aan soo korinay. Ummadda Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed markuu qoriga isku qaaday oo haweenka iyo ilmahooda la hilmaamay oo ilmuha maaragtay ilmahaana dhexda u xiranay oo aanu soo korinay oo aan shaaha u gadnay, aan dhuxusha u gadnay, aan caanaha u gadnay, aan hilibka u gadnay, aan soo korinay ayuu ka mid yahay Cabdixamiid. Waa u mahad celinayaa qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed u celinayaa.
Dowladnimada Soomaaliya haddii geeka dhalinyaradii tan dowladnimada walku qorahayaan yeeda may ififaallo wiingataa inti Soomaali dowladnimadii awoodeysati mayla raaye horumarka socda dhiirigelingata. Markan walaalkay saaxiibkay ariikana Master Cabdilxamiid eeteedan bogaadiye halan sacbi Cabdilxamiid waybwa mayla raaye hebitaansho managanow qofka dowladnimada kastusuu kasaw haddii af ahaan la insheega waa kooban waay, laakiin intii buuglaka qora la agtogo mayla raaye jiilba jiil sii deerta iidan bogaadiyaana. Markan dhalinyarada may intuun ku hambaliyeeyay alifleyda Soomaaliyeed oo dhan ama qalinleyda ya may lahaa hambaliyo hambaliyo buwaagta la abtugo eeda muhiiman ayin, gaar ahaan dowladnimada may lahaa wal ku sheekayo la abtugo eeda muhiimangata dowladnimada. Haddaadi may dheegayihiin dowladda hoose ilay lanki may lahaa maamulka maareynta fadawlay buga qaadoy ma eh dowladda may ku bilaawdaas guriga aada iyo aawka iyo owlaada dowlad dhisan way madaxweyne may la raayi golo wasiire may la raayi shacab intaba ka kooban yihiin.
Koonfur Galbeedna diinta Islaamka maylanse barashada diinta Islaamka maylanseedi jiray Baydhabo, marka Baraawe astaanta diinta Islaamka Qur-aanka lakabarada may astaan ahayd Koonfur Galbeed. Maamul wanaaggan may ahayd Koonfur Galbeed, waayo Talyaaniga ka hor wadanka ay maamuli jiray dowladda maamuli jirtay oo Koonfur Galbeed ka tiyaas ilaa Xamar ilaa aad ka jeegto Zanzibar ilaa Harar. Saawad buugan may kutusiyaasay qof ka qori dhaqan ahaan, taariikh ahaan intuusan leeyahay qorowga iyo fikirka. Buugan may anfacee Somaliland anfacay haddana guud ahaan ana fiiriyey walaay lakasoo tabi iyo walaay geega la roogo yaa ka hadale.
Qoraaga dhalinta yar ee maanta noo reebay dhaxalka, dhammaantiin waxaan ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii Waxay noo tahay dhiirigelin weyn in nin dhalinyaro ah, annagoo aqalka annagoo matalayna dowladdii hoose, nin dhalinyaro ah buug annaga naga turjumaya oo sida adduunka u shaqeeyo ku dhiiraday inuu noo qoro. Aadaan uga mahad celinaynaa kuna dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan buuggaas intaan akhrisano tusaalayaalka ku qoran oo dhan aan hadda sii dhiirigelin, maadaama doorasho la aaday dhammaanteen. Annagoo isku duuban waxaan qaadanay oo ku dhiirigelinay walaalkeen 30 buug, 30 buug aan qaadanay insha Allah.
Waxaad dareemaysaa arrintaasi Cabdixamiid inuu waqti badan ku bixiyey, fahamka ku duuganna Cabdixamiid inuu aada u sarreeyo marka la qiimeeyo. Aad iyo aad baanu bogaadinaynaa. Waxaan leenahay tallaabadaada ugu horreysay ee aad buugan ku qortay inaysan noqon inta ugu dambaysa ee buugaag kale ee caqliga kugu jira iyo maskaxda kugu jirta aadna tusisay ood noo soo bandhigtay. Weli waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwo kale inaad sii qorto, gaar ahaan kuwa public managementiga, public administrationka iyo wixii la mid ah, maadaama takhasuskaagu uu yahay. Cabdixamiid waxa weeye waa wiil aad u da'yar, laakiin haddana dhowr arrin markii buuggiisa aad akhriso waxaad dareemaysaa inuu aad u qoto dheer yahay.
Buuggan marka intaasna wuu soo koobayaa, maadaama uu soo koobayo guddoomiyaasha degmooyinkana ay qaateen gobolka Banaadir ku dhawaad 50 xabo, annagana ka maamul ahaan maamulka gobolka Banaadir maadaama isku nahay 20 bug ayaa annagana insha Allah 20 bug aan sii qaadan doonaa. Meeshaas 60 bug ayay noo tahay. GSB waxaa waaye xisbiga, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa xisbiga dowladda ama xisbiga dalka ka taliya. Marka lama tartami karno, gobol Banaadir maskiina iska nahay, 60kaas aan isku duubnay insha Allah.
Anigoo matalaya guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan rajaynaynaa in buuggaas ay tahay buug aan ka faa'iidaysan doono oo waxyaalo fara badan oo khibrada oo la xiriira marka la eego dowladaha hoose qaabka ay u shaqeeyaan uu buugga ku kulansan yahay. Waxaan fiiriyey in dowladaha waaweyn sida America iyo waddamo kaleoo la mida buugga ay ku aruursan yihiin. Ninkaa dhallinyarada waqtiga iyo juhdiga uu geliyey waa ku mahadsan yahay. Buugga miisaanka uu leeyahay markaad eegto iyo xogta ku kaydsan, inaan noqonno bal dad wax akhriya. Sidaad ogtihiina, caalamka waxaa la sheegaa librariga ugu weyn ama dalka librariyaasha caalamka ee buugaagta la dhigo, waddanka maaragtay ugu librariga badan ee buugaagta laga akhristo, dadkooda ay wax darsaan, waa dalka Russia.
Dowladnimada aad iyo muhiimankeeta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladnimada doorka faylan iyo ka qaadadaasa wadanka Soomaaliya. Runtii aas-aaska dowladda dhexe way ka bilowdaase dowladda hoose. Runtii way ka qayb qaadaase qaybta maaliyadda walbadan ayaana qayb ka qaadadaas dhinaca oo meelaha raayso aqoonsiga walkasta iyo keenta dowladnimada. Runtii fikradda eedaa kinka dhawaaye way kaloo kii dhiirigeliyeen dhammaan gobollada Soomaaliya intaad deersiya, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed buug intaad deersida. Intaas kadib.
Qoraaga hambalyeeye waybalaa Cabdixamiidow hambalyo. Wayba eedanka faraxsanaa caasimadii dalka, gobolkii Banaadir, ini lan dhalinyaro eh eed inda'yar usahaka bandhigka buug markaas ku hadalow dowladaha hoose. Wayba taas ka tusaase ini mayla raaiso fahamka ama dowladnimada Soomaaliya ama mayla raaiso kubaca una ka dareerahayn USA dardarfayle ka dareera. Runtii eedan ka hambaliyay dhalinyarada Soomaaliyeed oo Cabdixamiid oo una buug qoraaga buugsha unu roogna. Wayba lahaa dhalinyarada kaleetana ka dhiiridan iniyo buugaagta qoran. Cabdixamiid wayba ka lahaa buugan way ka eediday waqti lan baahanaay, waqtigiisu gobolka Banaadir weeldhaday 390 xildhibaan oo golo deegaan ah.
Golayaashaas deegaanka hagalina wayba lahaa buug Cabdixamiid intii aan haatan inta fadhiya ila mariyay walbadan siinku anface meel kastoo isin roogtan wayba lahaa buuggasay meel usyaal ankaseedaa gadada.
Waaqici ah siduu Professor Dalxa u sheegay habdhaqanka adduunka iyo innaga inaan u baahannahay habdhaqankaas oo kale uu soo bandhigay macluumaad sare uu u keenay ummadda Soomaaliyeed. Sideedaba nidaamka idaariga ah iyo nidaamka xisaabaadka, gaal iyo muslim qofkii raba gacanta ha ku haya, waxaa weeye waa nidaam ummadda lagu haga oo si simana looga adeego. Dowladaha hoose waxay ka mid yihiin marka adeeg bulsho oo loogu talagalay dowladda oo dhan bulshadii ay matalaysay in la gaarsiiyo.
Xilligii far Soomaaliga la qoray waxaa laga jooga waqti yar, gacaankii baa qoraa la yidhaahdaa toddobaatameyadii. Professor Daraxay dad ka qayb qaatay ka mid ahaa nala jooga, mahadal ka gaadho. Haddana waqtigaas ilaa hadda burbur badan, dhib badan baa lasoo maray. Waxyaabaha marka caqabadaha keenay ka mid ahayd waxaan dhihi karaa marka waa muhiimad aada loogu baahan yahay. Markaan usoo laabta buugga qoraaga Cabdixamiid uu qoray, waxaad moodaa inuu yahay buug waqtigii loo baahnaa la jaan qaaday. Waxay ku mahmaadaa Soomaalidu, sarar ma gadantay, suuq baa gadma. Waa dad xoolo dhaqataa Soomaalida, xoolay wax kasta ay ku misaaliyaan. Haddaad neef qurux badan oo weyn oo buuran ah haysato, aanse suuq jirin, macno kuguma fadhiyo. Buuggan marka waxaa la waqtigii loo baahnaa buu yimid, xilli dalka uu u jihaystay doorashooyin, xilli dowladnimadii horumarinteedii la gudagalay. Waxaad og tahay wax walba oo dhisaya waxay leeyihin aas-aas. Hadda gurigan wuxuu leeyahay aasaaska laga soo bilaabay. Dowladnimada aas-aaskeeda ama saldhiggeeda ugu muhiimsan waa dowladaha hoose.
Dhinaca kale, Cabdiraxiin Sheekh Maxamed iyo ku warbiyey qorowka buuggan ah markaas ku sheekayo fahamka dowladaha hoose waan lamaga bahay Tubaal, qorowsha iyo weliba waqti ku qaadad iyo sidoo kale intii wala qoranti markaas muhiim ata dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan ahay qoraaga dhiganaha Tubaal. Magaca Tubaal waa erey afmaay ah, wuxuu u yara dhow yahay ereyga la yidhaahdo toobiye. Toobiye waxaa la isticmaalaa marka aad u socoto meel, laakiin waddadii aad mari lahayd ay tahay mid wareeg ah oo waqti badan kaa qaadanayso ama waqti badan kaaga lumayo maritaankeeda. Marka waxaa la isticmaalaa toobiye si aad waqti fudud ah u tagto meesha aad u socoto. Toobiyuhu marka ugu horeyso ee la maro waa meel duur ah, laakiin markii maridda dadka ay aada ugu badato, waxaa meesha ku samaysmaya waddo yar. Waddadaas yara waxaa la yidhaahdaa tubaal. Ujeeddada magacan ula baxnay waxaa weeye in qofka loo magacaabayo dowladaha hoose ama loo dooranayo ama ka shaqaynayo howlaha arrimaha bulshada ee la xiriira maamulka dowladaha hoose, hadduusan hore usoo baran ama khibrad uusan u lahayn, inuusan marin waddo qardajeex ah oo xoogaa wax faham ah uu u helo waxa ay tahay dowladaha hoose iyo waxa ay ka shaqaynayaan. Tubaal waa furaha fahamka dowladaha hoose. Waxaan rajaynayaa inuu ka mid noqdo buugaagta muhiimka ah ee wax ka iftiimiya nidaamka dowladaha hoose iyo kaalintooda ku aadan dhismaha dowladnimo hufan, horumar waara iyo adeeg bulsho oo joogto ah. Dowladaha hoose waa hay'adda mas'uulka ka ah howlaha adeeg bixinta ugu badan ee bulshada loo qabto.
Ka dambeyntii weliba munaasabadan ha hiray senator hore Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud oo markaas hambaryo iyo weliba dhiirigelin andari qoraaga buugga Tubaal Cabdixamiid Sheekh Cumara.
Laba kelimaan kusoo kooba caawa. Kow, midda koowaad waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin Cabdixamiid Sheekh Maxamed Karzaay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqo wanaagsan oo dhallinyarada Soomaaliyeed aad hormuud ugu tahay Oo aad dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka hufnaanta dowladnimada aad mataqaanaa isu soo dhigtay oo aad qayb ka qaadatay ayaad mataqaanaa samaysay, hormuudka aad u noqotay. Aniga waxaan idhaahdaa dadka dhalinyarada markaan la dardaarmaayo, waxaad ka soo baxdaa crowdka, ka soo dhexbaxaan dhahaa crowdka, kushka meesha oo mataqaanaa ciriiriga ah oo mushka oo duurka ah, maxaa la yidhaahdaa meeshaa dadka tirada badan iyo qashinka ay ku jiraan? Ka soo dhexbax, bannaanka soo istaag, isu soo saar. Wax aad dadka uga duwan tahay waa in mataqaanaa ay jiraan. Cabdixamiid marka hadda hambalyo waxaan ugu leeyahay si gaar ah dhallinyaradii tirada badnayd ay wax soo barteen oo isku faac ahaayeen. Maanta horta mataqaanaa waa ka soo banbaxay, bannaanku ka soo istaagay, crowdkii waa ka soo baxay, gacantuu soo taagtay, wuxuu yidhi waa kanaa fartaa u taagan. Wuxuu rabaa inuu Soomaaliya siyaasaddeeda iyo maamulkeeda uu contribute gareeyo oo uu qeyb ka noqdo, hormuudna ka noqdo. Buugna waa ka qoray. Marka hambalyaan leenahay.
Akhbaaraadka banaanka hadeen fiirinoon baa kumida Taalibaan waliba iyo markaasi ay sii deytay askariya ka qabatay dagaal.
Afhayeenka xukuumadda Taalibaan ayaa weliba markaasi isu warbaahinta in sheegay in saddex askari oo dhaladay Bakistaan la kasii daayay xabsiga waa munaasabadda bili Ramadan daraadiye, iyadoo markaasi ay dhexdhexaadin yaan sameeyeen Sacuudi Carabiya. Afhayeenkii weliba sheegay in askartaasi la qabaday intii la guda jiray weerar argoosiye oo ay fuliyeen ciidamada xukuumadda Taalibaan ee ka sugnay aagga waa Doland ee koonfurta Afghanistan 12 bili Oktoobar. Afhayeenka xukuumadda Taalibaan ayaa intaas ka daray in markaasi Imaaraadka Islaamiga ayaa sii deytay maxaabiistan saliin ilaaliya xero wanaagsan markaasi laga lado dalalka kale. Walibana sheegay in ciidamada Bakistan iyo markaasi dagaal iyo qabadeen wala askari oo markaasi ku dareeray dhinaca Afghanistan.
Guud ahaan malaysanaynkii gobolka Minnesota tarkala doona askab sindirisiyay anaa Sinsaari Cabdiraxmaan dhinka marda MK sanahay tan warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meer kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii mafaylihiya.
War niya walaalow, dukaankan hadii lee furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe.
Aha.
Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kiin roonyaha isku dhiibi haddii may la weele. Dhiibi.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadde waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibooje may gala dhiibi maayo walaalow.
Aha. Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hasocdaay.
Salaamu calaykum, salaam calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah, kheer, maasha Allah, faana nabada.
Nabadaawa? Haye, idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye, ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iritile surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaaday.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana iyada aan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Haye.
Ka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shuurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladii aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo minile.